Bismi illaahi raxmaan raxiim. Allahuma salli calaa sayidina mawlaana Maxamed annabiy lamiy wacalaa aalihi wasaxbihi wasalim. Aad iyo aad baan marka hore idiin salaamayaa. Qodobka koowaad aan ka hadlaya waxa weeye arrin baryahan buu warbaahinta haysatay oo kusoo noqnoqotay oo siyaabo kala gedisan looga hadlay. Waxaan hambalyo u dirayaa dhammaan wasaaradda waxbarashada iyo sayniska oo uu kow ka yahay wasiirka wasaaradda waxbarashada, arrintii guusha ahayd ee guusha taariikhiga ahayd ee scholarshipka oo runtii ahayd waxtar weyn oo qarankan iyo magaranaysaa generationka cusub u soo hoyatay. Si gaara waxaan ugu mahadnaqayaa dadkii technicianka ahaa ee hawshaa sida farsamada ah uga shaqeeyey oo uu hormuud u yahay Daawud Axmed Faarax, guddoomiyaha xafiiska imtixaanaadka qaranka. Runtii hawl fiican oo runtii transparent ah oo lama jeeran kara ayay qabteen, guul iyo waxtarna oo ah qarankan. Waxay ahayd cadaalad iyo magaranaysaa horumar ay gaareen dhammaan inta jecel waxbarashadu. Hadal iyo magaranaysaa xani ma hadho, bini aadankana raxmaddu ma wada gaadho, laakiin haddana cadaalad baa ragga deeqda. Ragga cadaalad waa sidii cawsha kaliya. Waxaan aaminsanahay arrintaas inay cadaalad ahayd oo ay si fiican oo qurux badan oo gobonnimo leh ay u dhacday. 28 sannadood oo ay jirtay Somaliland, xafiiska imtixaanaadka qaranku 25 sannadood buu jiray. Hawsha uu qaranka u haya iyo lafdhabarta iyo halka uu qaranka ugu jiro ama bahda waxbarashada ugu jiraana waa hawl, waa lafdhabartii iyo magaranaysaa dee halkii ugu mudnayd wey, waa halbowlihii dhaqaajinayay. Shakhsiyaadka hawshaasi ku foogan ee ka shaqeynaya, gacanta ku haya, ee maalin walba iyo sanad walba doorasho, hawl doorasho la mid ah, doorasho la mid ah qabanaya, waxay mudan yihiin ammaan, waxay mudan yihiin dhiirigelin, waxay mudan yihiin in garab lagu siiyo hawshooda. Aad iyo aad baan ugu ducaynaya in Ilaahay hawshaa ku garab galo. Waa shakhsiyaad runtii oo ah role model qarankan oo ah. Daawud iyo hawshiisa iyo tiimkiisa waan ammaanayaa mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba. Bahda waxbarashadana waan ammaanayaa. Ardayda 300 gaaraysa ee scholarship ka baxdayna waan u ducaynayaa in Ilaahay tabaaraka watacaala ku asturo waxbarashadooda. Waxay tageen dal kale qabteen, waxay xambaarsan yihiin magaca Somaliland. Waxaan leeyahay magaca Somaliland iyo dalka aad qabateen iyo dalalka aad waxbarashada iyo tartanka aad la gelaysaan waa tartan aad Somaliland kaga wakiil tihiin. Ilaahay ha idinku asturo, idinkuna sidaa magacii Somaliland aad kor ugu soo qaadi lahaydeen ayaa lale idinka fadhiyaa.